أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii shanaad qaanfile. Waxaynu soo gaadhnay baabkii labaad oo ku saabsanaa soomka ku saabsanaa. Kitaabku wuxuu ka koobnaa afar qaybood. Wuxuu ka koobnaa salaada iyo soomka iyo sadaqada iyo dikriga ayuu ka koobnaa, saddexdaa afartaa qaybood. Marka qaybtii labaad ayaan soo gaadhnay. Albaab athaani fi siyaam fadluhu, soomka fadliga uu leeyahay, soomka la soomahayo fadliga laga helahayo, taa ayaan maaragtay baabkiisi soo gaadhnay. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu calayh wasalam, qaala allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu ihi xadiidu lqudsi: kullu camali bni aadam, ina Aadam camalkiisa kulligiis, lahu, isagu u sugnaaday, isagu sidii uu ka yeelo iyo sidii uu u sameeyo ayay u sugnaatay oo natiijadu ay ku soo baxaysaa. Ila siyaama, soomka mooye, fa innahu soomkii lii anuu ii sugnaaday, anigaa ka abaalmarinhaya, anaa iskale, wa ana ajzii bihi, anigaa ka abaalmarinhaya, soonka anigaa ka abaalmarinhaya. Ama acmaasha kale ibni aadamka isagaa iskale. Waa xadiisulqudsi, waa hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa hadal oo maaragtay ee aan qur-aan ahayn oon salaad lagu tukanaynin, laakiin uu nabigeenu soo wariyey sala allahu calayh wasalam, rabbigiis ka soo wariyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay camal kasta aniga iska leh, camal kasta oo bani aadamku sameeyo bani aadamka ayaa iska leh, natiijadii ka soo baxda isaga ayaa muxuu ahaa loo tiirinayaa. Amaa soomka fa innahu lii, soomka anuu ii sugnaaday, wa ana ajzii bihi, anigaa ka abaalinhaya. Marka tafsiirada ay culimmadu geliyeen, marka Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Horta soomka yani waa sabir, waa mid lagu samro oo dhib le waaye. Marka kuwa saabiriinta ajrigooda Ilaahay wuu maarata wuu siinhayaa, waa u oofinhayaa bigayri xisaabin. Markay saas tahay, soonku xisaabtiisa Ilaahay unbay la taala subxaana wa tacaala, Ilaahay unbaa ka abaalinhaya addoonkada, lianna soonku waa sir, waa sir. Sirtaa uu yahay hadduusa isagu qofku uusan kashifin oo uusan qofku isagu uusan shaac bixinin, maanta o dhan qofku hadduu kula joogo uusan waxba cunin, yani maanta o dhan uu kula joogo, de ma ogaan kartid inuu sooman yahay in kaleeto, ilaa aad maaragtay aad aragto inuusan maaragtay uu asagu kuu sheego ama ay si kale ay sudfo ah ay ku timaada mooye. Marka anaa ka abaalinhaya, acmaasha kalena isagaa iska leh. Acmaasha kale waa daahir, waa wax muuqda, waa wax ay geli karto istustus iyo riye iyo iska halagu maqle iyo ay geli karto. Salaadda haddaad tukanayso, salaadaada waxaa laga yaabaa inaad u tukanayso ha lagu arko, ha lagaa sheego, hebel salaad badana kan muxuu ahaa, had iyo jeer waa u tukanhayaa ninka. Qur-aanka akhrintiisa saasoo kaleeto riyaa soo geli karta iyo istustus. Hadda camalka hadduu istustus iyo maaragtay uu saa soo galana, waxaa weeyaan camalkaasi camal dhacay weeyaanoo camalkaasi wuxuu kuu tarhaya ma laha, adi inuu waxyeello kuu keensado oo shirki uu kugu rida mooye. Marka soonka isaga riya ma gasho, soonka riya ma gasho. Sumcaa geli karta oo sumcaa geli karta oo haddaad adigu sheegto oo tidhahdo waan soomaa oo saasaan u soomaa oo kan baan yeelaa oo sida ma haddii adaa sheegtay markaas. Laakiin haddiise qofku uusan arrintaa cudurka hadduusan ku ridin, cid ogaan karta ma laha hadduusan sheegin. Marka saa darteed Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka abaalinhayo oo waxa uu ku abaalinhayana cidna uma sheegahayo, isaga unbaa og, isaga unbaa og subxaana wa tacaala. Wa ana ajzii bihi, anigaa ka abaalinhaya, saasuu yihi maaragtay. Yacni axadna uma wakaalanhayo, malaa'ig looma dirhayo, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa keligiis arrintaa maaragtay tawalinhaya. Wasiyaamu, soomku, junnatun, gaashaan weeye, waa gaashaan. Gaashaan oo gaashaanka waxaa dhihahdaa wixii wax laysaga dhigo.
Wax lagugu soo tuuray ama lagugu soo riday wax kaa daafachayo, kaa dhigahaya, kaa celinaya ayaa gaashaan la yidhaahdaa. Sida hadda booliiska oo la dhahaa rabshaduhu ka hortagaa, biraha ay wataan oo kaleeto, ilaa laba birood bay wataan, midna dadkay ku garaacahayaan, midna wixii lagu soo tuuray isaga dhigahayaan oo madaxa, midna madaxay gashanayaan. Marka middan gaashaanku waxa weeye middan tadaa sida saxanka u fidsanaya maaragtay tuuryada la isaga dhigahayo. Marka soonku waa gaashaan, wuxuu gaashaan ka yahay macsiyada, wuxuu gaashaan ka yahay macsiyada. Nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam mar uu la hadlahayay dhalinyarada, dhalinyaroy guursada, ha dhalinyaroy guursada, qofkii heli kara inuu wuxuu ku guursado heli kara ha guursado, saa ayuu yidhi maaragtay. Haddiiusan heli karin soo maaha, ha soomo. Soomka wuxuu u yahay dhufaanid, xiniya ka bixin ayuu soomku u yahay. Marka qofka haddii uu soomo shahwadiisu way naaqusaysaa, hoos bay u dhacaysaa, ma yeelanhayo muxuu ahaa maaragtay indhataag iyo maaragtay jumuux ma yeelanhayo iyo maaragtay horu socod. Waxaa weeye shahwadiisi baa yaraanaysa, hoos buu u dhacaya markaas. Wasiyaamu soomkii junnatu weeyaan. Fa idaa kaana hadduu ahaado yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinta uu soomahayo, falaa yarfat ama falaa yarfat, yuusan hadal xumoonin, yuusan hadal xumoonin, yuusan hadal xumoonin oo murmin oo dagaalamin oo wax hadal ahoo fuxsha yuusan ku hadlin waaye. Falaa yatakalam bikalaamin qabiix, hadal xun yuusan ku hadlin, yuusan caytamin maaragtay, saas yuusan yeelin. Walaa yaskhab, yuusan qaylinin, walaa yaskhab, yuusan qaylinin. Fain saabahu axadun, qof haddii uu la caytamo oo qof intay wax dhex maraan uu qofkaasi uu aflagaadi iyo cay uu la yimaado, ow qaatalahu uu la dagaalamo, falyaqul ha yidhaahda inii saa'imun, anigu waa soomanahay, niyo waa soomanahay, waxaad samaynayso kulama samayn karo, waan soomanahay, soomkaa i dabrahaya, soom waan soomanahay, soomka iga jabin ha yidhaahdo. Yuusan intay ficil la qaado oo shaydaan muxuu ahaa u hambaabulo, yuusan maaragtay ka qayb qaadanin maarata cayda iyo dagaalka yuusan ka qayb qaadanin, ha iska ehbiya ha yidhaahdo anigu waan soomanahay, niyahu iska kaydaa ha yidhahdo maarata. Falyaqul ha yidhaahdo inii saa'imun, anigu waan soomanahay ha yidhaahdo. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, ilaah Nabi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, la khuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa luunka ku yaalla, luunka ku yaalla, luun soo lama yidhaahdo. Markaad oonto oo aad muxuu ahaa aad aad u oonto, gaajooto, bishimahan waxbaa fuulahaya, ilkahaaga waxbaa fuulahaya, waxaa fuula maxaa la yidhahdaa? Waad oontay, afkii baa ku qalalay, candhuuftii baa ku angagnaatay, ilkahaaga maxaa fuulay? Waxbaa fuulay, magacii waxaas ya luun. Haa, waka bishimaha sidaas oo kaleeto muxuu ahaa candhuuftii angegtay baa fuulaysa oo ku dhegaysa. Marka luun, luun soo maaha ee tuxub, waka tuxubtaa waay. Wakaas wuxuu yidhi waladii nafsu Muxamadin biyadihi, ilaaha Nabi Maxamed gacantiisu ay ku jirta, naftiisu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, la khuluufu fami saa'imi, tuxubtaas saaran qofka afkiisa saaran soonka daraaddiina u fuushay, adyabu tii ka udgoon badan weeye cindallaahi ilaahay agtiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, min riixilmiski, bahalka miskiga yidhaahdo oo udgoon oo la yaqaana udugiisa, waxaa ka udgoon ilaahay agtiisa kaga udgoon luunkaas ama toxobtaa afka ka fuulaysa, ilkahiisa fuulaysa, bishimihiisa fuulaysa ayaa ka udgoon. Haddii aynu dhahno muxuu ahaa taaba ma aha oo tan waxaan fuulahaya ma aha, waxay noqonaysaa qofku haddii uu gaajoodo, haddii uu gaajoodo gaaja ay qabato, waxaa ka soo kacaya calooshiisa uumi baa ka soo kacaya, kulayl baa ka soo kacahaya, leanna waxaa dhammaatay raashinkii iyo wixii ku jiray way dhammaadeen, waxaa soo hadhay calooshiisii oo maarata angegan. Calooshiisi marka waxay samaynaysaa kulayl iyo humri baa ka kacahaya, humrigaa ka kacahayaayu wuxuu bedelahayaa neeftii buu bedelahayaa. Marka qofka neeftiisii buu bedelahayaa, qofka neeftiisii ayuu bedelahayaa. Marka qofka kale ee agtiisa joogaayo neeftaa wuu dhibsan, wuu dhibsan, lianna waa neef meel macdaa ka soo baxday, calool ka soo baxday oo qofkan kale muxuu ahaa kulayl kaga soo baxday. Marka qofkan kale ee ag joogaayo waa dhibsanaya, neeftaa ma jeclaysanhayo. Marka neeftaa uusan qofka kale jeclaysanaynin, ilaahay way u udgoon tahay, miskiga ayay oga udgoon tahay maalinta qiyaamada, maalinta qiyaamada miskigay ka udgoon tahay, min riixil miski. Marka sidaas bay tahay, saas buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Acmaasha bini aadamka Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen soonka mooye acmaasha kale, sujuuddii, rukuucdii, waxyaalaha kale ee dadku ay sameeyaan, cibaadaadka, waa Ilaahay keyrkii waa lagu caabuday, Ilaahay keyrkii waa loo sujuuday, Ilaahay keyrkii waa loo maarata waa loo rukuucay, Ilaahay keyrkii wax waa loo gowracay, soo ma? Marka laakiin Ilaahay keyrkii looma soomin, Ilaahay keyrkii looma soomin. Sidaa darteed waa cibaado Ilaahay mooye cid kale oo lagu caabuday aysan jirin. Marka saa darteed buu Ilaahay uu keligiis u leeyahoo uu abaalkeeda isagu uu maarata uu isagu uun ka abaalmarinaya maya. Walisaa'imi farxataani, qofka saa'imka ah waxaa u sugnaaday laba farxadood, laba farxadood, laba jeer buu farxaya. Labadaa jeer uu farxayo, idaa aftara farixa bifidrihi, markii maantao dhan intuu af haystay uu soomanaa, qoraxdu ay dhacdo oo uu afurkii loo keeno, afurkiisii lasoo hordhigo, marka iyadaa waa farxaya. Wuxuu ku farxayaa maantao dhan buu baahnaa, waa oomanaa, gaajaa haysa, oon baahaya. Marka raashinkaa loo keenay iyo waktigaa uu u xalaaloobay, raashinka uu u xalaaloobay ayuu ku farxayaa. Taa waa farxad. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii markii uu la kulmana farixa, waa farxaya, lianna wax isaga Alla keligiis uu og yahay ayaa ninkan lagu thawaabiyey, oo cid kale oo og iyo cid kale oo laga wargeliyey iyo cid kale oo soo qorlaya aysan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis un uu ogsoon yahay. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmana farixa bisawmihi, soomkiisa thawaabkiisii ayuu ku farxahayaa. Labadaa jeer buu farxahayaayo, labadaa farxadood buu leeyahay. Soomkaa uu ku farxayaana waxaa weeyaan soomkii ka badbaaday ithmi iyo dembi, ka badbaaday soomkii ka badbaaday dembi. Haddaad laakiin iska walaaqata sidii adoo caadi ahaa oo kaleeta, waad sooman tahay, laakiin sidii caadiga ahayd baad isaga dhaqantay. Ruuxii ku caayay baad la caytantay, ruuxii kula dagaalamay baad la dagaalantay, wixii dadka markii hore caadiga ku ahaabaa caadiga kuu noqday. Marka waxaa la rabaa afkaagu inuu soomo, oo ishaadu ay soonto, oo dhegtaadu uu soomo, oo gacantaadu ay soonto, oo lugtaadu ay soonto, intaasoo dhan inay soomaan oo kasibaan macaasida ka soomaan, ay ka soomaan. Marka wuxuu ihi walisaa'imi farxataani baa u sugnaatay, yafraxumaa idaa afdara farixa, wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii markii la kulmana farixa bisawmihi buu ku soomaya. Muttafaqun calayhi. Wa qowluhu uhi falaa yarfus uu yidhi bidammi alfaa'i wa kasriha. Yarfus iyo yarfith, faada waa in la kasriyana way bannaan tahay, in la godaana way bannaan tahay. Ay laa ya'ti yuusan la imaanin birafdi lkalaami, kalaamka rafdiga ah, kalaamka xun yuusan la imaanin, iyo wa fuxshihi. Qaala Alazhariyu wuxuu yidhi hiya kalimatun jaamicatun likulli maa yuriidu rajulu, ninku wax kasta oo uu ka doono min almar'ati, haweeneyda wax kasta oo uu ka doono ayaa rafdi la yidhaahdaa. Haddii ay jimaac tahay, hadday xodxodasho tahay, hadday shukaansi tahay, shukaansiga xodxodo ya yacni wax kasta oo uu ninku uu ruuxa dumarka ka raadsado yaa rafdi la yidhaahdaa. Wayakuunu rafdu wuxuu noqonayaa aljimacna wuu noqdaa. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa dikruljimaaci, dikriga jimaaca oo la sheego, iyo walxadiidi bihi lagu sheekaysto, ruuxa dumarka ah oo lagaga ag sheekaysto guur, lagaga ag sheekaysto, lagaga ag sheekaysto jimac, lagaga ag sheekaysto ayaa muxuu ahaa yaa rafdi la yidhahdaa. Marka mar hadduu sooman yahay yuusan waxa u dhowaanin. Wa qiila waxaa li mudaakaratu dalika maca annisaa, inaad haweenka kula sheekaysato ayaa muxuu ahaa yaa la yidhaahdaa. Marka saasuu yihi maarata qofka haddii uu sooman yahay yuusan u dhowaanin maarata rafti, yuusan u dhowaanin. Walaa yaskhab yuusan qalina. Asakhabuna asyaaxu weeyaan, dhawaaqa iyo wa ikhtilaatu laswaati, sawdyaha oo isku darsama. Markuu kaas murmo, adna aad muranto, ku kalena idin soo dhex galo oo marka meeshii buuq bay noqonaysaa. Marka buuqaas ayaa sakhriga. Walaa yaskhab yuusan muxuu ahaa murmin oo uusan qaylinin. Wasakhabuna asyaaxu weeyaan iyo waqtilaatu laswaat. Wa yuqaalu waxaa la yihahdaa bisiini sakhab baa la yihahdaa, wa bisaadi, siin iyo saad labadaba waa la akhriyaa. Wa khuluufu fami saa'imi, qofka saa'imka khuluufkiisana bidamil khaa'i baa la akhrinayaa, khaada waa la godhayaayo khuluuf baa la dhahayaa. Huwa isagu maa yakhlufu waxa ku hadhaya weeye bacda dacaami, dacaamka markuu cuna gadaasheed, filfami afka ku hadhaya, oo min riixin kariihatin, ur maaratay la naca ah, ur la naca ah. Waxaas ayaa waxaa la yidhahdaa khuluuf la yidhahdaa. Marka sidaas weeyo soonka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, isaga addoomihiisa ka abaalmarinaya. Cid kale oo maaragtay uu u Maarata uu u wakaalanhayaa ma ay jirto. Waxaan dhahnay, waxaa la yidhi waa cibaadada keliyeeta ee Ilaahay keyrkii lagu caabudin, Ilahay keyrkii aan lagu caabudin, isaga bas ah in lagu caabudo oon cid kale lagu caabudin. Amaa cibaadooyinka kale waa lagu caabudaa, maarata eyrka Ilahay keyrkii waa lagu caabuday. Midda kale, acmaasha kale ee daahirka ah waxaa geli kara riyaa geli karta, istustus baa geli kara, laakiin isaga soomka ma uu geli karo, istustusku ma geli karo. Khaluufkan bay culimmadu ka hadleenoo waxay yidhahdeen khuluufkan maalinta maarata khuluufkani udgoonkiisa goormuu udgoon yahay? Ma qiyaamada markii la tago Ilaahay agtiisa inta kaga udgoon yahay, mise adduunka inta la jooga ayuuba adduunkan buu ku udgoon yahay oo Ilaahay agtiisa adduunkan buu ku udgoon yahay? Culimada qaarba maaratay way ku kala tageenoo laba nin baa, gaar ahaan imaam la yidhaahdo Cizi Cabdisalaam iyo Ibnu Salaax, labadaa nin baa midkoodba meel ku dhuftayoo Cizi ibn Cabdisalaam wuxuu uhi waa qiyaamada, markii qiyaamada la tago ayuu xaruufta iyo udugaas uu imaanayaa. Salaaxna wuxuu yidhi waxaa weeyaan adduunyadantada dhexdeeda ayuu maaragtay ayuu udugaasi uu imanhayaa oo Ilaahay agtiisa uu kaga udgoon yahay. Rawaa Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan baaban, albaabbaa ku sugan, yuqaalu lahu la yidhahdaa Arrayaanu, Rayaan, albaabkii dheragta. Albaabaha jannadu magacyay leeyihiin, mid walba magac gaara buu leeyahay oo loo yaqaana. Albaab waxaa ka jira la yidhahdaa Rayaan, laa yadkhulu minhu ma galo ila asaa'imuuna yowma alqiyaamati. Maalinta qiyaamada cid kale oo gelaysa ma jirto oon ahayn qolada saa'imiinta. Laa yadkhulu minhu ma galo ila asaa'imuuna yowma alqiyaamati. Laa yadkhulu macahum macooda ma galahayo axadun hayruhum, axad aan soomanayn ma gelahayo. Yuqaalu waxaa la dhahayaa ayna saa'imuuna, waa la naadin, ayna saa'imuuna, warawey kuwii soomanaa awe, kuwii soomi jiray awe. Soomka la sheegayaayo kii faradkaa ma aha. Soomka faradkaa dadka muslimiinta oo dhan buu u dhexeeyaa, oo nin qof kasta oo muslima inuu soomo waajib bay ku tahay. Laakiin markii kaa la wada guto kadib baa la kala badin. Markii kaa la guto kadib baa la kala badin. Nin salaaduu u badin, nin soonka tadawucuuhu u badin, nin sadaqaduu u badin, nin wuxuu u badin muxuu ahaa cilmiga akhrisashadiisa. Mid dadkii markaasay kala jagacsanayaanoo acmaasha kale ee faradka ahayn ayaa loo kala jagacsanayaa. Marka wuxuu yidhi ayna saa'imuuna baa la dhahayaa, away kuwii soomanaa? Fayadkhuluuna minhu, way ka gelahayaan, albaabkaasay isku shubhayaan, kuwii soomanaa ee soomi jiray ayaa halkaa ka gelahaya. Faidaa dakhala aakhiruhum, ka u dambeeyaa markuu galo waa la xidhahayaa. Falam yadkhul ma gelahaya minhu axadun, qof kale ma gelahayo, looma ogola cid kale inay gasho, albaabkaa lasoo xidhahaya. Marka qofkii doonhaya inuu albaabkaa ka qayb galo, albaabo kalena waa inaad ka qayb gasho, waa suurtagal. Oo camalkii kasta ood badsatay, haddaad soonkii badsato sunnaha ahaa, oo salaadii sunnaha ahayd badsato, oo sadaqadii sunnada ahayd badsato, intaa makuu suuroobi kara? Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa qaarba waxbuu u fudaydiyey. Dad waxaad arkaysaa salaada sunnaha ku dadaalahaya, qaar waxaad arkaysaa soonka sunnaha ku dadaalahaya, qaar ku dadaalahaya muxuu sadaqada ku dadaalahaya. Marka haddii aad intaasoo dhan wada kulmisa sidii Abubakar radia allaahu canhu, Abubakar maalin maalmaha ka mida ayuu nabigu u yeedhay, su'aal buu weydiiyey, maanta yaa waxaa sameeyey? Markaasuu yidhi aniga. Mid kaluu weydiiyey, yaa sameeyey taas? Aniga. Mid kaluu weydiiyey, yaa sameeyey arrintaas? Aniga. Intii afar su'aalood markii aniga uu yidhi cid kale aysan dhihin, ayuu wuxuu yidhi afartaas kuma kulmaan qof ilaa dakhala janna, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa yaa janaaso raacay maanta? Abubakar anigu yidhi. Wuxuu yidhi yaa sadaqa la baxay? Anigo. Yaa booqday qof xanuunsan? Haye, tii afraad, saddex waynu helay. Marka waa kaas. Marka haddii Ilaahay kuu fudayo ood acmaashii ku dadaasho, haddii inaad afar ee shan albaab lagaaga yeedho waa suurtagal. Laakiin haddii aad miduu ku dadaasho, haddaad midnaba ku dadaali weyda ka waran? Ilaahu jannada ay geli un maxaa taas taagan tahay markaas. Waa kaas nabigu saas sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ihi fayadkhuluuna way galahayaan minhu albaabkii ka galahayaan. Faidaa dakhala aakhiruhum, ka u dambeeya markuu galo, uqliqa waa la xidhahayaa, falam yadkhul minhu axadun kama galahayo. Qowluhu yidhi baaburayaan, baaburayaan uu yidhi waqtisaasu saa'imiina iyo waqtisaasu saa'imiina bihi, inay ku gaar noqdaan dadka saa'imiintu ay albaabka dheragta ay ku gaar noqdaan Qiila waxaa la yidhi huwa mushtaqun min arriyi, rada la hoos dhigo, min arriyi waxaa weye waxaa laga soo qaatay riyi, dharagta, dharagta laga soo qaatay. Mushtaqun min arriyi baa laga soo ishtiqaaqsaday. Waa limaa yanaalu waxa gaadhaya assaa'ima oo min alcadashi oon ah. Qofkan wuu oomay, wuu gaajooday, Ilaahay abaalkiisa wuxuu ka dhigahayaa meesha dharagta ee aan muxuu ahaa markii laga cababo laga dhargaa aan dib dambe loo gaajoonayn, ee dib dambe gaajo u imanaynin, in maarata min arriyi baa laga keenay. Saas wey lima yanaalu asaa'ima waxa gaadhaya min alcadasha. Fasumiya hada albaabu bimaa ucidda wixii loo diyaariyey fiihi oo min annaciimi ah ayaa muxuu ahaa ayaa lagu magacaabay, nicmadii taale baa lagu magacaabay. Almujaazaa bihi cala sawmi ee lagaga abaalinayo qofka soomana, soomkiisa lagaga abaalinayo. Rawaa Abu Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam maa min cabdin ma jiro oo yasuumu soomahaya yowman maalin fii sabiili illahi ku soomahaya, fii sabiili illahi tacaala ilahay jidkiisa ku soomahaya, ilaa baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifan. Maalintaa uu soomay fii sabiilillaahi uu ku soomay, Ilaahay wuxuu ku abaalinhayaa 70 sana uu ka dheereeya naar, 70 sano inuu naar ka dheereeyo ayuu Ilaahay ku abaalinhayaa maartay. Marka fii sabiilillaahi acmaasha oo dhan kulligeed fii sabiilillahi waa lagu idlaaqaa, laakiin badashada uu u batay jihaadku ayaa fii sabiilillahi lagu idlaaqaa isaga, oo fii sabiilillahi markuu yidhaahdo waxaa qaadanaya inta badan jihaadka, laakiin acmaasha kale oo dhan ee Ilaahay dartii loo samaynhayaaba fii sabiilillahi way noqonaysaa. Marka haddii qofkii mujaahidka ahaa ee jihaadka ku jiray isaga oo laga rabo inuu cadowgiisa iska dhiciyo, uu adadkaado, uu xoog yeesho laga doonahayo, haddana haddii uu kusii daro soom kusii daro oo isagoo cibaado ku jira dhib badan, haddana uu cibaado kale oo dhib badan uu ku daro oo gaajo iyo maxaa waxay u keenaysaa maalintaa iyada ah ee uu ku soomay sidaa iyada waxaa wuxuu Ilaahay maarata ku abaalinhayaa inuu 70 dayrood uu ka dheereeyo, 70 sano inuu ka dheereeyo naarta uu ka dheereeyo. Taas ayuu Ilaahay maarata ku abaalinhayaa wey. Lianna qofkan waxaa la rabaa inuusan daciifin. Marka culimadu waxay ka hadleen oo waxay yidhaahdeen haddii uu qofku daciifahayo oo markii uu jihaadka ku jiro uu tabar yaraynayo, looma ogolo, waxaa laleeyahay maya, ma soomaysa. Laakiin hadday caadi u tahay, qof soo soomi jiray, kasoo caado dhigtay, muxuu ahaa ay waxba yeelaynin, waxaa laleeyahay haye soco maarata, saas la leeyahay. Marka saas wuli maaragtay. Marka qofkan saas ma min cabdin adoon ma jiro oo yasuumu yowman fii sabiilillahi ku soomahaya ilaa baacada allahu, alla waa ka fogeeyaa bidalika alyowmi yoomkaa sababtiis wajha wejigiisaba can innaari 70 khariifan, 70 sano uu kaga dheeraynhayaa. Maa jaaa fii sawmi almuxaram, bisha Muxaram soomitaankeeda wixii ku yimid.
Sheekh Basmaan, Sheekh Basmaan, Sheekh Basmaan, Sheekh Basmaan, Sheekh Basmaan.